Iyagaa Kulmiye isshiidaya, dhagxantana iyagaa isu sita, laakiin cid Waddani ah oo dhibaataynaysa oo Kulmiye dhib u geysanaysaa ma jirto. Burco markuu cod ka waayey ee cid ka waayey, wuxuu ku hawlan yahay inuu ummadda gobolka Togdheer degan iska hor keeno. Waa anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay maanta dalku isbeddel buu dhaqaaqay, isbeddelkaa inuu dhaqaaqnay aynu ka wada qayb qaadanno. Waxa weeye gobolka Togdheer waa midaysan yahay, uma baahna maanta in la kala qaybiyo oo dhagxan la isugu dhiibo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye iyadaa is shiidaysee, cid shiidaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dhallinyarada xisbiga Waddani, meel kastaad joogtaan nabadgelyada iyo ammaanka ilaashada, magaaladiinnana ayaan fadqalala idinka dhex dhigin haddii Ilaahay nafta idiin daayo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa odayaasha beesha Habar Jeclo iyo go'aankii ay soo jeediyeen abtiyaashay ee ay ku taageereen isbeddelka. Annaguna isbeddelkaannu taageersannahay, iyagana waan hambalyaynayaa. Abtiyaal waad mahadsantihiin baan leeyahay. Maanta haddaad garateen inaad dalka badbaadisaan oo dhistaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annaguna waa idiin hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay war maanta dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddelka ha laga qayb qaato haddii Ilaahay nafta idiin daayo. Kulmiye wax yaallaa ma jirto. Cid kasta oo Kulmiye sii eegaysaa waa taa aad aragtaan, maalin walba way iska casilaysaa, way ka tegaysaa. Markaa Kulmiye waxba ma yaallo. Toddobadii sanna uu Kulmiye dalka hayey, xaaladda aynu gaadhnay waynu ka war haynaa. Maanta yaan lagu habsaamin baan leeyahay Kulmiye, yaan la dhegaysanin warkooda, waxba dhagaa hawdh furina, Kulmiye waxba ma yaallaan. Arrinka anigu waxaa iila muuqataa aniga gobolkan Togdheer anigu waan joogaa, runtii wax waa ka dhacdhaceen, laakiin waxaa dhacay Kulmiye isagaa isu geystay wey. Sida dee wararka aan ku sheegayno, guddoomiyihii xisbiga Kulmiyena xisbiga Waddanina uu sheegay, iyagaa Kulmiye isshiidaya, dhagxantana iyagaa isu sita, laakiin cid Waddani ah oo dhibaataynaysa oo Kulmiye dhib u geysanaysaa ma jirto. Dadka reer Waddanina waxaan leeyahay war amniga iyo nabadgelyada ilaashada.
Kulmiyaha shiiday maxaa ka wadaa?
Kulmiyaa ishiiday waxaan ka wadaa iyagunbaa istuurtuuraya ee cid Waddani ah oo wax tuurtuuraysa annagu maana arag. Waddani wuxuu doonayaa doorasho xor iyo xalaala, dadkiisuna waa midaysan yihiin, ummaddiisa siduu kasban lahaa buu ku hawlan yahay, laakiin Kulmiye kuma hawlana taa. Burco markuu cod ka waayey ee cid ka waayey, wuxuu ku hawlan yahay inuu ummadda gobolka Togdheer degan iska hor keeno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Xinif uu hadlay, wuxuu sheegay in gudoomiye Cirro sawirka uu galo gacmaha laabtay oo difaaca qaranka ka laabtay. Halka sabab kula muuqata.
Xinif hadalkiisa waxaa igaga filan inankii u jawaabay baa u dhameeyey warkiisii. Markaa Xinif isaga waxba odhan maayo, Xinif waxba odhan maayo. Xinif Burco waa taqaanaa, annaguna waxba odhan mayno. Si hadduu hadalka joojin waayo, wax badan baanu soo farfadhi doonnaa haddii Ilahay nafta noo daayo.
Gudoomiye fariinta u dirtay shacbiga reer Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay ummaddu isbeddel bay u dhaqaaqday, isbeddelka aynu ka qayb qaadanay dhammaanteen, garbahana aynu isqabsanno, amniga iyo nabadgelyadana aynu ilaashanno. Burco waa mid, Burco waa mid, laba maaha. Waxaan leeyahay reer Burco yaan laydin kala qaybin.